Waa halkan halkuu u dhintay, waa halkan halkuu u soo jihaaday, waa halkan halka daacadnimadiisa dalka heerka uu ka gaaro, waa halkuu ku dhashay. Marka horta waxa weeyaan halkaynu madaxweynaha looga hiilinaya waa codka maha, cay aflagaada maaha. Marka labaadna waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan muddadii 30kaas sano uu jiray wixii la raadinayey, la baadigoobayey, geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay ee ahaa aqoonsigu soo dhoweeyey.
Bulshada Sayla Galbeed ku abtirsataa, yacni maaha dergadahan maaha, waa bulshada hareeraheeda degan ee waxaan loo qabanayaa waa inay qayb ka qaataan, amba ha yaraato amba ha badnaato, waa inay qayb ka qaataan.
Halkaa ku ridaysaan iyo halkaa marinaysaan iyada isweydiin mayno. Hawlo badan baa maanta taagan, feedhaha ka gunto weeye.
Caqli baa leediin, waxna waydiin cadiin. Halkaa laydinku noqon maayo reer Sayla Galbeedo. Halka wax marayaan haddaad dee malaha moobilada iyo tifiyadii caalamka la socotaan, halka wax marayaan iyo doorashadu halkay taagan tahay, cidina waxba idiin sheegi mayso. Caqlina waa leediin, waxna waa idiin cadiin ayaan kaga baxaya.
Dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Sayla Galbeed, xafladdan waxaanu u qabanay u wada joognaa sidii ay arkayseen ee ka arkayseen shaashadda inaynu furno iskuulkii magaalada oo muddo xidhnaa oo dib loo hagaajiyey, oo Ilaahay khayr ha siiye ee gacanta weyn uu ku lahaa agaasimaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku tala jirnaa haddaanu reer Sayla Galbeed Hargeysa degan oo madax iyo odayaal iyo madax dhaqameedba leh, Sayli sanadkaa sanadkeeda amba 2 sano kadib inay noqoto magaalo lagu tilmaamo magaalo.
Bini aadamku iyo xayawaanku waxay ku kala duwan yihiin, xayawaanku waxa weeyaan calooshuu ka dhergaa, bini aadamkuna maskaxduu ka dhergaa. Waxa weeyaan maskaxdu markay dheragto ayaa calooshii wixii la gelin lahaana la keeni karaa ama lagu fekeri karaa. Waxa weeyaan tuulada ama deegaankan Sayla Galbeed wuxuu baahi badan u qabay in laga dhiso xagga waxbarashada. Cilmigu waxa weeyaan waa halka koobaad ee keeni karta horumarka, inuu deegaanka horumaro haddii la helo da'yar ama dhalinyar aqoon leh laga helo halkan. Laakiin haddii wax kale uunaynu ku fekerno, weligeed dib u dhacun baynu ku jiraynaa. Hadalka badankiisa waxaa soo koobay adeer Cabdiraxmaan Cadami oo siyaasiga deegaankanna ah, odayga deegaankanna ah, in badanna deegaanka aqoon iyo khibrad u lahaa. Waxa weeyaan anigu kolley kelmadahayga kuma fogaanayo inaynu markaa maanta dib u ribeergarayno ama dib u hagaajinno, dibna u furno iskuulkani. Wuxuu muhiim u yahay in la helo dhalinyar maskax caafimaad qabta hesha, cilmi hesha, deegaankana dib ugu soo noqoto. Marka kolley anugu deegaankan ka soo jeedaa, waxaana jecelahay markan iyo mar xiga iyo mar kaleba inaan ku soo noqnoqdo insha Allah. Wixii karaankaygana aan ka qabto, wixii aan kare awooddayda aan ka qabanno. Waxaa jira dhalinyar macalimiin ah oo deegaanka ka tirsan oo insha Allah guddoomiyaha deegaanka uu noo keeni doono, oo hadda kadib macalimiinta ka howlgalaysa iskuulka noqonaysa insha Allah, dhalinyartana soo howlgelin doonto. Waxaan ballan qaadaynaa hay-adaha ay qusaysa inaan la galan galan doonno, geyn doonno macalimiintaasi si looga diiwaan geliyo, innagana wixii karaankayga aan ku caawino hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay waxa weyn Raysaylow, waxaad og tihiin maanta xukuumadda ama madaxweynaha joogaa waxa weeyaan wuxuu ka soo jeedaa deegaankan. Marka labaadna waa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan muddadii 30kaas sano uu jiray wixii la raadinayey, la baadigoobayey, geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay ee ahaa aqoonsigu soo dhoweeyey. Maanta waad arkaysaan, dalku hadduu aqoonsi helo waxaa isku furmi doonta halkan iyo Hargeysa wax badan isuma jiraan. Waxaa ina haysta waxaa weeye yaro kala fogeynaya waa wadda la'aantu. Waxaa la heli doonaa waddooyin, waxaa la heli doonaa waxbarasho, waxaa la heli doonaa shaqo abuur.
Marka waxa uu maanta u baahan yahay waxa weeyaan inaynu farteenna ama codkeenna siino madaxweynaha. Marka taana waxaan u malaynayaa, soo diyaaru ma nihin? Soo diyaaru ma nihin? Waxa weeyaan insha Allah, insha Allah, taa idinku laydinkama codsanaya. Waxa weeyaan waxaad tihiin dad og xaaladda jirta. Waa halkan halkuu u dhintay, waa halkan halkuu usoo jihaaday, waa halkan halka daacadnimadiisa dalka heerka uu ka gaaro, waa halkuu ku dhashay. Marka horta waxa weeyaan halkaynu madaxweynaha looga hiilinaya waa codka, maha cay aflagaada maaha. Marka insha Allah hadduu Alla idmo, deegaanku sanadada soo socdana, siduu Cabdiraxmaan Cadame sheegay, wax badana laga qaban doonaa, waxaana ka qaban doona dhalinyarta ka soo jeeda hadduu Alla idmo, insha Allah. Insha Allah maanta waad og tihiin berkadda, masaajidka, iskuulkaasi intaba waxaa dhisay xukuumadda Kulmiye. Sidaa awgeed waxa weye in ka badanna waan ka filaynaa insha Allah hadduu Alla idmo. Annaguna waa idinku garab taagan. Marka waxa weeyaan waa idin salaamayaa, waan idinka mahadnaqayaa casuumadiina.
Dadka reer Saylana waxaan kula talinayaa, iskuulkaa idinkaa la idin furay, inaad caruurtii dhigan lahayd la idinka helo, inaad dayactirkiisa u diyaargarowdaan, in wixii idinkaga beegan aad ka qayb qaatan baa ayaan ku dardaarayaa.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawsha aad noo qabateen iyo awrtaa aad fuliseen. Deegaankuna aad buu ugu farxay, annaguna aad baan ugu farxnay.